Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Aniga libin noocaas oo kale haddii layga heli lahaa, saacadda TikTokna waa dhiliidi lahaa, diba u dambaysana golayaal dambe kama kaftameen. Wallaahi Queen Jabroy, anigu haddaan booskaaga ku jiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTokga waa dhiliidi lahaa, dib oo u dambaysana TikTok uma soo furteen, xaalad kale iyo Facebook iyo meelahaas iska aadi lahaa. Ilaah baa iga sarreeyey, haddii kaftanka saas laygaga xidhi lahaa, war ma ninkaad shalay ku lahayd inadeertay qolkaaga ma imaanayso bay inadeertaa intay dhaqaaqday qolkiisii tagtay oy "Assalaamu calaykum Sundus" buu yidhi. "Wacalaykum assalaam" bay tiri. Aye, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Orodoo is-aas makhnuud yahow, makhnuudku dhalay, kaftankii waa kaa xidhan yahay, kaftankii waa kaa xidhan yahay, waa lagu bahdilay. Haye, inadeertay qolka Daahir Calasow ma qabsan karto.
Teeday ka tahay gabar ma jeerteen oo ina adeertay adoo nin Habar Gidir inay kuu timaado ku hoos fadhiisato oo ina adeertay YouTube aa gacanta ugu wareejiso, la way ka samri kartaa.
Soo dhawow, Sundus Ayaal.
Gabadhaa yar intee in leeg baad hagardaamo ku waday oo aad dulmi ku waday oo aad lahayd qolka ninkaa ha tegin, bal shalay ma bahdil baa ku dhacay? Shalay miyaa la caayay? Qolka Daahir Calasow intay qabsatay ma la caayay, ma la aflagaadeeyey? Sundus Ayaanle, ma la aflagaadeeyey, ma la caayay, mise akoonkeedii baa lagu wareejiyey? Aaway kuwii baqbaq lahaa? Aaway kuwii qaylinayey? Aaway kuwii maxay ahayday boodhka ismarinayey? Aaway maanta, xaggee ku dambeeyeen? Daahir Calasow waa idinka adkaaday, Daahir Calasow waa idinka adkaaday. Waxaan la hadlayaa waa Queen Jabra, Queen Khadiija iyo fataaladii kale ee orordayay ee dhusdhuslahaayoo dhan baan la hadlayaa, ee lahaa gabadhaa yar ee miskiinta ah, gabadhaa yar ee miskiinta ahaa ma tegi kartid qolka Daahir Calasow. Wakaa maanta YouTube-keedii sig wataa, wakaa YouTube-keedii, YouTube-keeda wakaa waa lagu wareejiyey. Ma idinka adkaaday mise idinkama adkaan? Annagu waxaanu indhaha yacni aanu ku aragnay indhahayaga oo aanu shaahidtu ka nahay oo aanu maalinka qiyaamina loo soo taagaya inuu Daahir Calasow idinkaga adkaaday dagaalkii, inuu idinkaga adkaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ordayo is aas nacallaa hooyadin ku yaale. Xataa ma awoodi kara weydeen inaad gabadha xakamaysaan ama dhoofisaan. Lan waa kaftan, waa miidiyaha, waa challenge weeye. War waxan waa xiniya taabad weey, waa xiniya taabad. Waxaan u jeeday mid shalay lahaa siil baa iga jeexan haddii ay Daahir Calasow qolkiisa qabsato. Maanta siilkiiba ka jeexayay, wuu ku dhaaranayay, dhaar buu ku marayay. Yarkaa Cumar Maxamuud weeyaan u malaynaya, mid yar oo GB oo qolalka ka qabsado meelaha ka qaylqayliyaan u jeedayoo lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaasa iga jeexan. Maanta siilkiiba kaa jeexaya. Marka siilkii maanta ma kaa jeexaya? Wax caqli leh. Waxa kaloo aan arkayay mid yaroo xuno oo afgarooco oo shalay ku doodayay gabadhaas Daahir Calasow qolkeeda ma qabsanayso, oo haddana daraad qolkiisa saarnaa, qolka Daahir Calasow saarnaa, oo shalay lahaa Daahir Calasow qolkiisa ha tegin, heblaayoy ha tegin qolkiisa lahaa. Kaa yar magaciisa ma garanaya, mid yaroo live soo galgalo af weyn oo reer oo lagu yiri waa reer Xirsi, oo shalay isagu lahaa waa kuwii ku doodayay lahaa gabadha qolka Daahir Calasow ha tegin lahaa, kuwii ku doodayay wey. Haye, habeen hore qolka Daahir Calasow buu saarnaayoo lagu bahdilay, si xun loogu bahdilay weliba. Haye, raggii baa qolkii Daahir Calasow u kala tartamaya, gabdhihiina waxaa leeyahay ha tegina, balaaya halkaa ku jirtay, ha tegina. Qolku qolalka TikTok ka duwan yahay dadka TikToka jooga, dhalinyarada TikToka joogta weligeed bay xifaaltami jirtay, weligeed bay loolami jirtay oo xifaaltami jirtay. Maxaa ku dhex jira maanta? Idinkaa ceebaysan maanta, idinkaa bahdilan maanta, idinkaa libinta bixiyey maanta, libinta idinkaa laydinka helay Ninkaasina libin wuxuu ku jiifaa maalin walba inuu yidhaahdo waxaan ka oohiyey dad gooniyaan ka oohiyey. Maalin walbuu ku faanaa. Haddana maantana wuxuu ku faanayaa libin kale. Maalin walba waa tirsanaya, dhibcaha ka tirsanaya. Niman yahow, fudaydka iska daaya, doqonnimada iska daaya, cawaannimada iska daaya, siyaasad barta. Dad waxaad tihiin, rag waxaad tihiin aad u jiljilicsan, rag aad u jiljilicsan baad tihiin. Social mediahna wallahi waad ku dhibaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi victim baad u wada tihiin Daari Calasow, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi victim baad u wada noqoteen. Kunjabre iyo waxaan ka hadlayaa Khadiija Mulla, labadiinuba victim waxaad u tihiin Candhe Calasi baad victim u tihiin labadiinuba. Maxaa idin bahdila wallaahi, golayaasha kabtankii oo dhan buu idinka xidha. Dad miyaad aragtay maalin walba, maalin walba, everyday dad yacni kabtanka laga helayo oo wiilka yar libinta uu ka qaadanayo? Maalin, every fucking day libin un bay bixinayaan, libin, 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 libin un bay bixinayaan. Kowdii duhurnimo iita waxaa igu kalifay inaan saacadda live soo galo. Ma wallaahi qorshahayga kumaysan jirin, qorshahayga kuma jirin inaan live soo galo waqtigana, live maba soo geli jirinba. Laakiin waxaan arkay markii aan arkay gabadh yareyd oo akoonkeedii loo soo celiyey, horta aad baan ugu farxay. Inaadeer adiguna Sundusay iska daa dadkan aad aaminayso, dantaada garo, dantaada garo gabadhay. Shalay xataa khaladaad badan baa kaa dhacayay. Qolka intaad qabsatay baad haddana maxay ahayday aad si isu gegiijinaysayo, yani kibir yar baa kugu yara jiray. Markaad gacanta ku dhigtid xoolahaagaa la kibraa, laakiin inta xoolahaagu maqan yihiin kibir kuma banaana. Maxaad ka kibraysaa, yani isla weynaysiinaysaa? Inta xoolahaagu kaa maqan yihiin lama kibro inaad markaad waxaaga gacanta ku dhigtid baa la kibraa. War miyaan khaldanaa? Miyaan khaldanaa? Ya ma been baan sheegay? Intaa miyaan ku khaldana? Hantidaadii iyo xoolahaagii baa kaa maqan, kibirna kuuma banaana. Markaad waxaaga gacanta ku dhigtid baa la kibraa. Waxaaga markaad gacanta ku dhigtid baa la kibraa. Mid alkeera oo la yidhaahdo mo xalay horta draamooyinku too much bay isku noqdeen. Arrin waxaa lagu jiray, waxa is haystay walaal iyo mo iyo baa is haystay, kiis baa yaalay, codod baa la iska soo qarxinayay, balaayaaba dushiina kaga habsatayba. Annagoo tii dhegaysanayna xantiioo la isxamanayo, wixiisaa la isu jafayo, mooyo naagtiisii gabadhu jeclaa xamanaya. Adduunka waxaa ugu daran ninku markuu gabadhu jecel yahay nin kale la xanto, waa dayuus wey. Ninkan moo la yidhaahdo oo ku haya gabadh yar ag fadhiyo ku haya lacag 500,000 layga dhacay, lacag 500,000 layga dhacay, isagoo ku haya oo daaqad saaran oo TikToka ka cabanaya oo le wiil yaroo asaagaya lacag iga dhacay oo i khiyaamay. Ma doqon baad ahayd? Ma xoolaad ahayd? Hooyadaa qalbada ka wasi mooyow, neef neef dhalay baa tahay niyow. Maxaad ula soo shir tagtay? Lacag baa iga maqan, codod baad la soo shirtimi. War meeshan ma maxkamad ba? TikToku ma maxkamad ba? Doqon doqon dhalay baa tahay niyow. Annaa runta kuu sheegaynay, carabka ruugayaa tahay inaadeer. Wallaahi intaa inaad dhaantaan kuu malaynayay iyo bilaahi tallaahi. Moyow, moyow, inaad intaa dhaantid, ugaas moyow, inaad intaa dhaantid baan kuu malaynayay. Wiilal yar yar inaad intaad dhinac fadhiisatid ay marba ku yidhaahdaan goormaad baktiday, goormaad dhuustay, goormaad xaartay, goormaad seexatay, goormuu stress kugu dhacay, goormaad lacagta lagaa dhacay. Yani waa doqonnimo tii ugu weyneyd. Haddana gabadh yaray ku tiraahdo anaa dirsaday, anuu ii shaqaynayay, anaa dirsaday. Yani waay, waxaasoo dhan maxaa kugu kalifay? Maxaad la cabanaysaa? Firi, an waxaa la yaabay nin weyn weeye, waayo cidda dambe berri kool kula gelaysa oo arrimaha khaasa kaala hadlaysa shaashadda garaaca. Waayo cidda dambe ee berri ku imaanaysa ee ku dhahaysa assalaamu calaykum, ile dadkii baad duubanaysaa. Mar haddaad codduubitaan aad baratid weligaa ma joojinaysid. Anigana gabar yari ima amri karto, ima dhihi karto, ima dirsan karto, ima dhihi karto qof hebla cod iiga soo duub.
Xaaskaygana ha ahaatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan ii dhihi karin orodoo tagoo mii Cabdiyow hebel hebel cod iiga soo duub, ima dhihi karto. Waxyaabaha raggu isku laayeen wey. Xalay intuu soo fadhiistay oo golo ninkaasi 4000 oo qofi daawanayso intuu yimi buu wuxuu ka dhex leeyahay, mataqaanaa, 500,000 baa iga maqanoo waan cafiyey. Haddana wuxuu ku leeyahay ninkii waan garanayaa, aqoon baan u leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay codod baan wadaa ee ila dhegaysta. Maxaa naga galay cododkaa wadid? Annagu ma lacagtaanu qayb ku leenahay? Innagu waana dhegaystayaal baanu nahay, dad wax dhegaystaanu nahay. Aaladda TikTokana dadku ma aha maxkamade, waa dhegaystayaal. Waxay dhegaystaanna horey uga socdaan. Sheeko kale hadday soo dhacdana sheekadaa kalaa lagu yaacaa oo dadku ay dhegaystaan. Dadku sheekadaa kale ay dhegaystaan. Shalay waxaa lagaaga taag waayey oo lagugu yidhi war heedhe, war maxay ahayday, tolkaa dhexda kaga jir. Waad kaga jiri weyday, soo maaha? Walaal baad u tagtay. Walaal waaba gangster, gangster dhalay maanta laga bilaabo. Hadduuba 500,000 dhacay, dee $50 ma dhicin. Hadduuba $500,000 uu kaa dhacay adoo soo taagan, uu $500,000 kaa dhacay, $500,000 hadduuba kaa dhacay adoo soo taagan oo indhahaagu shan yihiin, dee doqon baa taha, waana gangster. Waayo xoolo nin weyn buu dhacay. At least hadduu wax dhacay, xoolo nin weyn buu dhacay. $500,000 waa half million weeye, waa half million. Half million qof dhacay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, laandheere ma yahay mise maaha? Half million dollar qof dhacay, yacni ma yahay geesi? Ma yahay gangster? Ma yahay laandheere? Ma yahay? Hadda bal shalay waad noo soo gudbisay, waad hadashay, waxaad tidhi maxay wiilal yaroo TikTokeraabaad shalay oo dhan ka dhinac ooyeysay, kiis baad u gudbisatay. Maad maxkamadda tagtid intaad maxay ahayday Sicid laba nin iyo Muxsin iyo intaad ag fadhiisanaysid ood leedahay kaalay ee caawiya oo la caytama. Maad maxkamadda tagtid, maad booliiska u tagtid, maad dacwootid, maad kiis gudbisatid, maad kiis furatid. Maraykan baad maxay ahayday, Maraykan baad imaan karaysay, Dubai baad joogtaa, kiis baad kastaa furan karaysay. Laakiin sidii gabar yar, war xataa gabdhaha TikTokerada ee aaladan jooga marka la dhaco lama soo shir tagaan, waa lay dhacay. Adigu waxaad ka daran tahay haweenkaad ka daran tahay wallaahi. Saad u jilicsanayd xalay ee aad ninka codka uga soo duubaysay ee aad maxay ahayday cododka u duubaysay, qof liitaad tahay naadeer. Aarta kuu sheegay wallahi, qof liitaa oo dhaandhaanaa tahay niyo, dhaandhaan baa tahay niyo. Maxaad la ooyeysaa ood la cabanaysaa ood maxay ahayday dadka aad uga dhaadhicinaysaa xoolaa iga maqan iyo hantibaa iga maqan? Xoolaha ma yaa kugu yiri bix? Maxaa naga galay? Xoolaa iga maqan buu ku leeyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay goormaad baktiday. Ereyada loo isticmaalayo, sida loo bahdilayo ninkaa weyn, wuxuu ku leeyahay ganacsadaan ahay. Haddii cid taageerayso, ninkaa hantida dhacay baa la taageerayaa, lacagtayda ka dhacay. Haddii cidi cid taageerayso, ka lacagta dhacay baa wallaahi la taageerayay, bilaahi atallah. Adiga cidina kuma taageerayso, waayo adigu doqon la dhacay baa tahay. Ma doqon baa cidi taageertaa? Ma qof maran oo leh waxbaa layga dhacay, hanti baa layga dhacay baa cidi taageertaa oo cidi sabood garaysaa? Qaab wuxuu rabaa moo ninka la yidhahdo uu cimaamad kusoo dejisto. Laakiin 500,000 xataa 100 milyan haddii lagu dhufto lama keeni karayo, lama soo celin karayo lacagtaas. Waa nin weyn oo maran oo bahdilan weyn. Waa nin weyn oo maran oo bahdilan. Queen Jabra live soo gashay baa la leeyahay. Sug bal xagga kalaan ka shidayaa cabaadkiisa iyo calaacalkiisa.
Faarkuyaashu waxay duubeen baa jirta, waxaan idhi.
Waa ogahay halkanay ka baranaysaa. Khadiijana live bay soo furtay, yani live bay ku cararayaan ama halkan aan reaction kasii diinayaaba hadal hadal.
Caradaiyo dhibtiyo calanka ku dhaarto.
Waar maanta heestii Puntland buuba shitay oo leleefayaa, weligiiba ma shidane. Maanta heestii Puntland buuba shitay, talow muxuu rabaa inuu xoqdo kaa nooceeya? Yaa Ilaahay yaqaana, weligiiba hees Puntland ma shidane, calan Khaatumaaba halkaa ku wadan jiray.
Maanta mitolo maxaa ku kalifay? Yaa Queen Jabro weligeed hees Puntland shidanaysa anuu ma arkin indhahayga. Maalinba reer buu u niikiyaa. Waa markii Isaaqii soo buriyayna yidhahdeen no nico. Waa markii mataqaanaa Dhulbaantii shalay ku kaceen ay yidhahdeen noo dhig calanka hooyadaa qalbada ka wasi, noo dhig calanka, adoo calanka iyaga wata dad kale haleeleefini, goonigoosad haleeleefini. Warkiibu wuxuu isku qaaday reerkii uu shalay caayayey oo calankooda ka faanayey buu maanta heestoodii wataa. Waa kan bal waa reer Jubbaland, war Jubbaland buu u dhashay ninkani. Muxuu ku jecelaya inuu marba maamul isugu dhadhajiyo?